Ka baydhayna wuu dib dhacay. Marka dib u socod bay idin noqon doontaan, xumaan fara badanina way idinla kulmi doontaa. Marka halkaa waxaa ka muuqday gaal la adeec iyo abaal halaagsan, adduun iyo aakhiraba lama horumarin. Ilaahay baa addoomaha tilmaama, waxau ihi bal illaahu mawlaakum, bal ha yeelina kuwaasi, allaahu mawlaakum, ilaahay baa hiiliyihiina ah, wa huwa khayru nnaasiriin, kuwa wax gargaara ama cid wax kugu tarta ilaahay baa ugu khayr badan subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa ilaahay ummadda uu gubaabiyey, khayrkana uu ugu abaabulaya oo ay tahay inaanay ka gaabinin. Sanulqii baa ilahay uhi isagoo u bushaaraynaya dadka muuminiinta, waxaanu ku tuuri doonaa fii quluubi aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay qalbigooda, arrucba, argagax. Argagax baan ayaan ku jabinayaabaa ilahay u leey. Waana tuu nebigu lahaa bil masaafad la socda markaan u jiray iga cabsan doonaa. Bimaa ashrakuu billaah, shirkiga ay ilaahay u sameeyeen, ay rabbi la caabudeen, maa shay bay la caabudeen, lam yunazil bihi sultaana, waxaanu daliil lagu caabuday ilaahay u soo dejinin ayay ilaahay la caabudeen. Taa iyada oo laga abaal marinayo ayaa ilaahay argagaxuu ku tuuri doonaa. Idan markaa kufriguna wuxuu leeyahay cabsi, iimaankuna wuxuu leeyahay deganaansho iyo xasilooni buu leeyahay. Ninbaa tacliiq ka bixinaya, waxau ihi dowladahan waaweyne qalabka haysta iyo hubka casriga in fara badan baa ciidamo yara jebiyaan. Marka taa waxaa la odhan karaa buuri agab badan way haystaan, laakiin dadka ku dagaalamaya ah dad faaruq ah oo aan labayna dhadig. Ilaahay baa waxau uhi wamaawaahum annaaru wabi'sa mathwa aalimiin, waxaa xumaaday daalimiinta hoygooda, hoygooda aad buu liita. Ilaahay baa u manno sheegtay haddaba arrinku in kolkii hore ay horu mareenna ilaahay waa ku baraarujiyo. Rabbi waxa weeye walaqad xaqiiqee sadaqakum allaahu, ilaahay waa idiin rumeeyey wacdahu ballantiisii, id taxusuunahum markii aa jirid goynayseen, biidnihi awooddiisa markii aa ku leynayseen. Marka axasa alcadow, xiskiibuu ka qaaday wey, xiskiibuu ka qaaday oo wuu ku dawakiyey. Waxaa waan ku waday oo waan ku waday hebel ilaa aan ku dawakiyaan ku kala wareejiyo waxba garan waaye. Marka id taxusuunahum biidni, ilaa aad jaha wareeriseen oo markii aa ku hinjiseen dhan ay u socdaan iyo dhan kale toona ay kala garan waayeen. Xataa idaa fashiltum, xataa ilaa intiibaa ka adkaydeen. Idaa fashiltum markii aa guuldaraysateen, watanaasactum fi lamr, taladiina ku muranteene heshiin weydeen, wa casaytum aa nabigana caasideen, min bacdi maa araakum intii uu idin tusiyey rabbi maa tuxibuuna, wixii aad jeclaydeen oo adduunye ah, ilaa aa heerkaa gaadheen intii ka horraysay waa ku hayseen waana ka gacan sarrayseen. Waa wakti aa fashilanteen, fashalkuwa khilaafku ka yimaada, arrinkiibaa ku muranteen, ehelkiisii umaydaan dayn, macsiya ayaa timi, khilaaf macsiyada ka weyni ma jiro, shayga sawaabkaa la isku khilaafo. Markaa waxaa aragteen baa ilahay uhi sababahana ka mid ahaa min bacdi maa araakum maa tuxibuun, alghaniimata, alghaniimatadii baa laga daba socdaa. Waar xoolaha ragga lala qaybsaday ay yidhaheen ay soo kiciyeen nimankii ilaalinaya jidgoynta. Minkum waxaa idinka mida baa ilahay uhi man yuriidu dunya, mid adduunyada doonaya, wa minkum man yuriidu alaakhira, mid aakhira doonayaana waa idinka mid. Asxaabtii baa caynkaa la leeyahay baasha la jeclay fuqi mayso, laakiin waa in la jiheeya, la jafjafaa, la saxaa, oo alla kacabsiga iyo iimaanka iyo cadaaladda iyo sharciga lagu saxaa. Mid walba waa iskaga qofka waa dabeecadu leeyahay, waa iskaga raranta. Markaa wuxuuna toosinayaa sharciga qofkuu raaco. Marka saxaabiga waa kii lahaa waxaan maan moodayn maalintaa rag adduunyo goobtaa u maraya inay jiraan, laakiin markhaatiga ilahay waan qaatay. Uma intaa kadib sarafakum wuu idin duway, canhum iyagiibuu idinka duway, idinkoo ku jahaysan oo ku daba taagan ayuu idinkii unbaa laydin jiheeyey oo laydin duway markii laydin dhabarjabiyey, liyabtaliyakum si ilaahay idiin imtixaano. Walaqad cafaa cankum, xaqiiqanimo ilaahay waa idinka dhaafay. Walaqad cafaa cankum, arrinku halkaasuu ku gebagaboobay, wax ka dhacayba bushaaradaasaa ilaahay uu siiyey. Waatii ragga qaarkood marka ay Cuthmaan wax ka sheegayeen bay lahaayeen miyaanad ogeyn inuu Cuthmaan raggii maalintaa carabay ahaa? Qoladii ka doodaysana waa ku lahaa walaqad cafaa cankum, miyaanad arag adugu wixii maalintaa rag ka dhacayba in laga dhaafo, maxaa laga daba tegaya? Wallaahu duu fadlin cala almu'miniin, dadka alla rumeeyey ilaahay dheeraad weyn buu u leeyahay. Markaasaa muuqaalkii xaaladdu lahayd ayaa ilaahay uu inoo sawiraya, uu horteenna keenayaa, uu tilmaamaya. Id wakti balxus nebi Maxamedow, arrin walba waxa ka hadha war iyo murti uune. Tusciduuna aad dhabarka jeediseen, ascada buu ficilku ka yimi. Tascaduuna iyo tusciduuna baa kala jira. Haddii la yidhaahdo tusciduuna bannaankaasi yaacayseen wey, haddii la yidhaahdo tascaduunana Qira ma aha, laakiin dee fii kayri alqur'aan waxay noqonaysaa buur baa fuulayseen. Saurhiquhu sacuudan. Marka sacuud iyo iscaad ayay kala qaadayaan culamaa luqa, inkastoo qaarkoodna isku macno dhigayaan. Tusciduuna, saciidkoo banaanka abaa sii yaacaysa. Walaa talwuuna calaa axad, qofnaba dib umaydaan soo eegayn. Jallaacadii baa idinku adkaatay. Rag hadduu dido ma soo laabto oo u dhaga taago. Waarasuulu nebi Maxamedna yadcuukum wuxuu idinka baaqaya fii ukhraakum xaggiina dambe, ilaya cibaad allah, ilaya cibaad allah, war addoomihii Ilaahay ow soo noqda, war ragow soo laabta, saasuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa geesi buu ahaa. Fii ukhraakum xaggiina dambe. Fa asaabakum Ilaahay wuxuu idinku abaaliyey hamman bihammin, hamman murugo oo bihammin maca hammin ku lamaan murugo kale. Murugadiinnii baa labalaabantay. Markii hore murugaa idinku dhacdo, dee waa moraal jabkii jabka ka yimid iyo hasiimada. Markii labaadee la yidhi Nebi Maxamedna waa la dilay calayhi salaatu wasalaam, ayaa murugo kale idinku timi, ama nebigii baa laga cararoo lala'yahay. Ceebtii labaadna taasay noqotay. Murugadaa labanlaaban baa idinku dhacday maalinta. Likay laa taxzanuu, laadu waa siliya tawkiid, likay taxzanuu, si aa uga murugootaan calaa maa faatakum wixii idin dhaafay ee qaniime ahaa, walaa maa asaabakum iyo wixii idinku dhacay, wamaa asaabakum iyo wixii idinku dhacay, wixii idin dhaafay ee dheef ahaa ee ku ordayseen si aa uga murugootaan, wixii idin asiibay ee idinku habsaday ee dhimashiyo dhaawac ahaa si aa uga murugootaan. Imtixaankaasaa Ilaahay u idin mariyey marka Alla iyo rasuulkiisa khilaafteen. Wallaahu khabiirun bima tacmaluun, camalkaad samaynaysaan Ilaahay xogagaal buu yahay. Uma intaa kadib markii wacdarahaas idin soo qabsadeen, imtixaankaasina uu yimi, raggiina sidaa uu u kala firdhay, ayaa uma intaa kadib anzala calaykum Ilaahay wuxuu idinku soo dejiyey min bacdi algham, murugo kadib, amanatan deganaansho, deganaansho iyo xasilooni. Ilaan quluubta Ilaahay isaga haye qalbiga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisi waxay ahayd: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, Ilaaha quluubta gedgediyow qalbigayga ku sug diintaada. Qalbigu kolba dhan buu u jihaystaaye. Uma anzala calaykum min bacdi alqami, murugadaa kadib wuxuu Ilahay idinku soo dejiyey amanatan deganaansho, nucaasan hur lulo ayuu idinku riday, luladaasoo yaqshaa daboolaya daa'ifatan minkum, koox idinka idinka mida. Waa ragga iimaankoodu qarada leeyahay, iyagu waxay ehel u ahaayeenoo Ilaahay maalintaa uu siiyey lulo. Markii saxaabigu lahaa saaxiibaday waxaan arkaya anigaba iyadoo seeftu ay naga dhacayso. Waa macruuf meel haddii laysku hayo xabad ay ka socoto qof indhihiisu isma taabanayaan, weligoodba ha qaraareen oo ha soo jeedano habeenna ha soo jeedo, laakiin qofku ma libiqsado. Meel se haddii aad aragto qofku uu lulooday oo lula ay qabatay, waa meel nafisuu ka jiro ama qofka oo aan cabsi dareemaynin baa lulooda. Marka cabsidii baa laydinka xayuubiyey. Kooxdaasi waa daa'ifatun minkum, oo waxaan dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa ee aan nifaaq ku jirin. Dadkii iimaankoodu daciifka ama munaafiqiintana Ilaahay muuqaalkoodii buu xuso, waxau ihi wa daa'ifatun kooxna qad ahamathum anfusuhum, toodunbaaba yaabgelisay, naftooda ugu daray. Oo dee qofka fulaygii wuxuu ka fikirayaa geedku geli lahaa iyo halkuu ka bixi lahaa. Qad ahamathum anfusuhum, naftoodaa yaabgelisay. Qofka mu'minkaa laa tahumuhu nafsu, naftiisa uguma dara, laakiin waxa ugu daran xaaladda dadka muslimiinta ay ku jiraan iyo arrinka guuda caamka ah. Waata ay asxaabtu ka murugaystaayeen weeye. Waa kii nabiguna lahaa calayhi salaatu wasalaam: man lam yahtama biamri lmuslimiina falaysa minhu. Arrinka guud ahaan muslimiintu ay leeyihin iyo dhibka haysta qofkaan ka warwarin iyaga ka mid maaha. Marka munaafiqnimada astaanteeda waa inuu isagu haddii maal la qaybsanaya qad ahamatum anfusuhum, haddii madaxnimo la qaybsanaya isaga igu darantay, haddii meel la waajahaya isagunbaa iska fikiraya. Yadunnuuna billaahi, Ilaahay waxay ka malaynayeen kayra alxaq, mala aan hagaagsanayn oo aan sugnayn oo ah inaanu Ilaahay kuwan u hiilinayn. Danna aljaahiliya, malaha liita ee dadka jaahiliinta Ilaahay ay ka maleeyaan ayay Ilaahay ka malaynayeen oo ah awliyadiisan inaan u hiilinaynin. Meeshan sidaa loo kala tegay inaan cidina isugu soo noqonayn ayay ka dhaadhacsanayd. Yaquuluuna waxay lahaayeenba munaafiqiintii wax busheeyey, hal lanaa miyuu noo sugnaana min alamri min shay, talada maan wax ku yeelano. Meesha ileen la isu joojin maayo, Maxamedunbaa ishaaraad bixinaya, layrkaa cagaaran markuu shidunbaa la dhaqaajinayaa. Waa kuwii markaa wax waswaasinaya wey, almurjifuuna fi lmadiina. Haba hadheen haddana, laakiin halkaasi balaayo ka soo afuufaya iyo ciddii ay saameeyeen. Talada miyaan wax ku leenahay bay idhaah. Qul waxaad tidhaahdaa ina alamra kullahu lilah, arrinkoo dhan Ilaahay baa iskale, Ilahay buu arrinku ka go'aa.
Rasuulkii suu u xil saaray, sidaasaa lagu howlgalaya. Yukfuuna fii anfusihim, waxay laabahooda ku qarinayaan iyo naftooda, maa laa yubduuna laka, waxaanay kuusoo muujinayn. Waxbaa ku hilanoo waxaan yaryarina uu ka soo neefaya, dabadeedna way kaa qarinayaan, waxanaana ka midaba. Yaquuluuna waxay odhanayaan low kaana lanaa min alamri shay-un, haddii talada aanu wax ku yeelan lahayn iyo go'aankoo la isu joojinaya meesha, maa qutilna haahuna, halkanna laguma laaye, raggu meesha wuu ku go'ay, waanu ka dayn lahayn macrikadan dabisku tuurka ah. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, niman laga aamusan maahe, low kuntum fii buyuutikum, haddii xaafadihiinnii joogi lahaydeenna, labaraza, way soo banbixi lahaayeen, way soo diyaargaroobi lahaayeen, aladiina kutiba calayhim alqatl, kuwii dhimashada lagu xukumay, aladiina kutiba calayhim alqatl, inay dhintaan kuwii lagu go'aamiyey ay dilka ku xukunnaa, wuxuuna iska iman lahaayeen ilaa madaajicihim, halkanay jiifaanuun markay u sahlan yihiin baadidoon bay ku iman lahaayeen, ama safar bay ku iman lahaayeen, ama roob ay soo raaceen bay ku iman lahaayeen, halkaa may dhaafeen iminka ay jiifiyeen, saa u sheeg. Waliyabtaliya Allah wafacala allahu dalik, ficilku ficil horuu ku cadfan ilahay saasuu sameeyey, liyabtaliya allahu, si ilaahay uu kala shiilo oo u imtixaano, maa fii suduurikum, laabihiina waxa ku sugan oo laabta waxa ku jira, iyo waliyumaxisa, si ilaahay u caddeeyo uu dharaarta uga muujiyo, maa fii quluubikum, laabihiina waxa ku sugan. Wallahu caliimun bidaati suduur, laabaha waxa ku sugan ilaahay aad buu ogsoon yahay, waxba kama qarsoona. Maalintaa wixii uurka ku jiray ifkuu yimi, uurku wixii uu doonayeyna afkaa laga dhawaaqay, dadna halkaasuu ku kala baxay. Markay kuwana caynkan leeyihiin, Anas ibnu Nadr saxaabiga la odhan jiray, colkii oo soo yaacaya ayuu gaashaanto hubkiisii geejistay oo dabeetana wuu sii weydaaranayay. Sacd bnu Mucaad oo sii weydaaranaya buu leeyahy, war Sacadow, xaggeed ku sii ordaysaa? Sawtan jannadii iga soo uraysa, buurtan Uxud sokadeeda ayay iga soo uraysa. Sidii buu dabeetana ugu hinjiyey, markaasaa dee wixii uu dilayey uu dilay, alla u qoray, isagana dhowr iyo 80 nabar baa lagu dilay oo jirkiisii waa la garanba waayeyba. Waa ka markaa aayaadku ay ku soo degeen, ilaahay uu leeyay min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadu allaha calayh faminhum man qadaa naxba wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Ina aladiina kuwii baa ilaahay ui tawallow jeedsadee dhaqaajiyey oo minkum idinka idinka mida yowma altaqa aljamcaan, labada col maalintii ay kulmeen raggii yaacay, waa maalinkii dee Uxud lagu kulmay, ciddii cabsatay inama stazallahum waxa simbirixiyey oo suldaaray oo cagta ku dhuftay ashaydaanu kii la odhan jiray, kaasaa ka faa'iideeyey oo riixay bibacdi maa kasabuu, gafay shaqeeyeen awgii ayaa uu ku simbirixiyey, ilaa halkuu godku soo galaa waa kaas. Walaqad cafa allaahu canhum, ilaahay wuu ka dhaafay, ina allaha ghafuurun xaliim, ilaahay baa dulqaad badan oo dembiga dhaafa, taasaana markaa loo raacaya inuu ilaahay ka dhaafay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii ilaahay rumeeyow, laa takuunuu ha noqonina kaladiina kuwii oo kale kafaruu gaaloobay, wa qaaluu liikhwaanihim, walaalahoodii dagaalka tegay bay ku yidhaahdeen, idaa darabuu fi lardi, walaalahoodaasi marka ay dhulka safraanay masalan socdaal tagaan ama ha u tageen safar ama si kale, aw kaanuu guzan, ama mujaahidiin ay noqdaan ay duulimaan tagaan, dadka ay walaal ehelka yihiin markay labadaa mid un sameeyaan waxay yidhaahdaan low kaanuu cindanaa, hadday agtayada joogi lahaayeen, maa maatuu may dhinteen, wamaa qutiluu lama laayeen. Nimanku hadday halkan iska meel khatara bay galeen, miyaa halkaa loo dhawaadaa? Waa la iska ilaaliyaay, halkaas ayay bilaabeen. Marka low waa shaqada munaafiqa ama waa shaqada ka shakisan, laakiin qofka kale waxa uu leeyahy qadara allahu wamaa shaa facal, mu'minkaani. Liyajcal allahu qaaluu dalik, hadalkaa way yidhahdeen, liyajcal allahu dalika, si ilaahay kaa uga dhiga xasratan fii quluubihim, waa murugo qalbigooda ahaatay, murugun bay u kordhinaysaa, waxba uma kordhinaysa. Wax argagaxa la yidhaahdaa balaayana ma qaado, qofka dhib saarana kama qaado, mid soo socotana kama joojiyo, u daciifiyaa. Wallahu yuxyi wa yumiit, ilaahay baa waxna dila waxna nooleeya. Wallahu bimaa tacmaluuna basiir, ilaahay baa camalka aa arkaysaan, camalkaa samaynaysaan oo dhan arkaya. Walain qutiltum buu ilahay yidhi, haddii laydinku dilo fii sabiili illaahi jihaadka, aw muttum ama dhimataan oo geeriba idinku timaado, mar walba qofku waa shahiid mar hadduu macrikada taagan yahay, lamakfiratun min allah, dembi dhaaf ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo waraxmatun naxariis, khayrun mimaa yajmacuun, waxay ururinayaan taasaa ka weyn. Waxalla waxaan adduunyada lagu hayo inuu ilaahay addoonkii dembiga ka dhaafo oo darajadii shahiidnimada uu siiyaabaa ka qaalisan buu ilahay. Walain muttum, haddii aad dhimataan, aw qutiltum ama laydin dilo, laylallaahi tuxsharuun, Ilaahay xaggiisaa laydiin soo ururin doonaa oo Ilaahay bay idin hor iman doontaan mar layba, si kastaba ha u dhinto qofka. Marka Ilaaha uu hor imanaya inuu iska sii dhisuu raalligeliyuunbaa muhiima. Fa bimaa raxmatin min Allahi, naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay baad linta lahum Nebi Maxamedo ugu dabacday. Walow kunta haddii aad ahaan lahayd fadan mid tawafay oo khaliida alqalb, qalbigiisuna aanu daxandaxoonayn uun dad u joojinayn, haddii aad ahaan lahayd mid adadag oo qalbi adag, lanfaduu min xawlik, hareerahaaga way ka yaaci lahaayeen. Laakiin iminka waa lagugu soo ururay oo waa lagu wada dugsanayaa naxariistaada awgeed. Waa qiyaadada iyo hogaaminta fiicana Nebi Maxamed ku dayanaysa calayhi salaatu wasalaam astaanta ay leeyihiin. Fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Ina Allaha yuxibu almutawakiliin, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa tala saaranaya. In yansurkum Allaahu, haddii Ilaahay uu idiin hiiliyo iskiin garab taaga dadow, ha facfu canhum, iska dhaaf haddaba Nebi Maxamedow kuwa markaa kuweydaartay iska dhaaf. Wastakfir lahum, Ilaahay dembi dhaaf u weydii. Washaawirhum fi lamr, arrinkana kala tasho. Tashiga nebiguna aad buu u badnaa, siiba arrimaha jihaadka. Fa idaa cazamt, marka aad arrinka go'aamisana, fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro, go'aankaaga iyo taladaha ictimaadin keliya. Ina Allaha yuxibu almutawakiliin, kuwa tala saarta Ilaahay wuu jecel yahay. In yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum wain yakdulkum, hadduu idin hoojiyo, faman da aladii yansurukum, keedaa idin hiilinaya min bacdihi intuu idin hoojiyey. Oo cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun, dadka Ilaahay rumeeyey Allaha tala saarteen. Wamaa kaana linabiyin, nebi uma habboona an yaqulla inuu waxado. Waman yaqlul, qofka waxadaa, ya'ti wuu la iman doonaa bimaa qalla, wixii uu xaday, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamuunbuu la soo xaadiri. Uma tuwafaa kullu nafsin, naf walba waxaa loo dhammaystiri doonaa maa kasabad, wixii ay shaqaysay, wahum laa yudlamuun, iyagoo aan lagu xadgudbaynin. Sababtuna waxay ahayd waxa la waayey sijaayad aad u wanaagsaneed oo casayd oo muuqanayso qaniimada ka mid ahayd maalintii Beder. Dabeetana qaarkood baa waxay dhahaan aan iska hubsan dadka hadalka ka dhataqsiya uun lacaga laga yaaba inuu nebiguba iska qaatayba, way yaro wanaagsanayde. Kolkaasaa dabeedna Ilaahay uu nebi taasi kuma habboona. Marka waa haddii la akhriyo an yaqulla. Waxaa kaloo jirta wamaa kaana linabiyin an yuqalla, nebi in la xadaa ma habboona. Qofka waxadaana qiyaamaha saas ula iman. Allah waxau ihi afaman itabaca, qofka raacay ridwaan Allahi, raalli noqoshaha Ilaahay, kaman mid miyuu la mid yahay baa'a la noqday oo xambaartay bisakhatin min Allahi, cala Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wamaawaahu jahannamu, hoyga uu gelayaana waa naartaa, wa bi'sa almasiiru, meel loo soo laabtana iyadaa xun, meel loo laabto oo la deegaan noqota iyadaa u xun baa Ilahay wy. Marka dadkan dagaalamaya qaarna raalli noqoshaha Ilaahay bay doonayaan oo waa ka fii sabiilillaahi ku dagaalamaya, qaarna cadhun bay kasbanayaan, waa wixii kale loo dagaalamaba. Hum baa Ilahay uhi dadka dagaalamaa darajaatun cinda Allah, dawuu darajaatin cinda Allah, waa kuwo darajooyin u saaxiiba Ilaahay agtiisa. Waa kala duwanta, qolana jannaday darajooyin ku leeyihin, qolana naartunbay darakaad ku leeyihin. Wallaahu basiirun bimaa yacmaluun, camalkay samaynayaan oo dhan Ilaahay wuu arkayaaye kama qarsoona. Laqad manna Allaahu, Ilaahay waa galladaystay cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda Ilaahay nicmo weyn buu siiyey iyo barwaaqo. Id waqti baa Ilaahay u barwaaqeeyey mu'miniinta bacatha fiihim rasuulan, rasuul buu ka soo saaray, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaa soo min anfusihim, iyaga ka mid ah. Waa nicmo labaad. Jin iyo insiyo, jin iyo malaa'ig iyo dad aynaan garan, khalqi aynaan garanayn hadduu ka dhigi lahaa, isafgarashadooda iyo isxamilidoodaaba dhib noqon lahayd iyo isku dayashadooda. Yatluu calayhim aayaati, aayadaha Qur'aanku ku dul akhriyaya, waa nicmo kale. Wa yusakiihim, waa nadiifinayaa oo wax alla wixii liitaa ayuu ka hufayaa. Wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma, Qur'aankuu barayaa iyo macnihiisa iyo xikmadda isaga ka soo burqanaysa ee axaadiidta la idhaahdo ama fahamka iyo cilmiga badane iyo nuxurka ku jira waxyiga. Wain kaanuu waxay ahayn dadkani min qabl, intii aan nabiga loo soo dirin, lafii dalaalin mubiin, baadi cad bay ku jireen dadkani. Way ambanayeenoo waa run, xayawaanka way ka daraayeen, laakiin Ilaahay nuurkaas uu soo saaray oo uu kaga badbaadiyey gudcurkii. Awalamaa asaabatkum buu Ilaahay yidhi dadow, ma markii idinku dhacday musiibatun, balaayo iyo dhibaato, taasoo qad asabtum aa geysateen midlayhaa labanlaabkeed, oo haddii 70 laydinka dilay dee laba toddobaatanaad baa idinkuba waddada ka duudeen maalintii Beder. Qultum waxaad tidhaahdeen annaa haadaa, war xagee waxaan ka dhaceen? Miyaynaan addoomihii Ilaahay rasuulkii Ilaahayna ina dhex joogin? Waxaan xaggee ka yimaadeen baad tidhaahdeen. Qul baa Ilahay ui waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, huwa arrinkaasi min cindi anfusikum, nafihiina agteedunbuu ka yimi. Wixii yimaadoo dhami sabab buu leeyahy, sababteeduna dadka ayay ka timaadaa. Marka haddii wax dhacaan Ogow in adigu aad sababta leedahay. Saasaa Ilaahay ummadda u tababaray kuna qanciyey. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa wax walba karaya, wax ku adkaanaya aanu jirin. Allah jawaabee waxau ihi: wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaan, wixii idinku dhacay maalinkii labada col ay kulmeen ee dhimashadiidii soo gaadhay, fa biidni illaah, Ilaahay baa qadaray. Waliyaclama almu'miniin, dadka mu'miniinta ana si uu u ogaado, lankii aan iimaan lahayn waaba gaaloobaya oo cararaya. Waliyaclama iyo si uu ogaado u muujiyo aladiina naafaquu, kuwa munaafiqiintiina si ay u muuqdaan, waanay muuqdeen ficlan oo dumarkii iyo carruurtii bay ku laaftay. Dadku sidan ugu kala baxaya xaaladaha adag iyo imtilaaga iyo imtixaanka. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim. Markaa saasay u kala baxayaan dadku. Wa qiila lahum, waxaa lagu yidhi kuwaa iyagee munaafiqiintaa: tacaalow kaalaya, qaatiluu fii sabiilillaahi, jihaadka ku dagaalama, aw idfacuu, ama magaaladun difaaca. Waar haddaydaan fii sabiilillaahina gelaynin, kaalaya magaalada Madiine difaaca baa la yidhi, oo cadow baa soo weeraro Maka ka yimide. Qaaluu waxay yidhahdeen munaafiqiintii 300 ahaa ee noqday maalintaa: low naclamu qitaalan, haddaanu dagaal ognahay, la tabacnaakum, waanu idin raaci lahayn. Laba macnay ayaa ku suurooba bay leeyihin culimadu. Haddaanu dagaal ognahay, meeshan dagaal kama jiro, habkii loo dagaalami lahaa nimankana waa 3000, kuwana waa 700, waa afar jeer bay kusoo laabayaan iyo siyaado. Marka tani waa daba isku tuurnime, taasoo kale dagaal lamayna, dagaal meesha kuma ogin, dad la gubayaanu ognahay, saas macnay noqon karta. Low naclamu qitaalan, haddaanu dagaalka naqaano, dagaalkaanaan wanaajinaynbo, tababar baanaan qabin oo sida loo dagaalamaanaan aqooninbe, haddii aanu dagaal garanayno maanta xabad ridi karayno, waanu idin raaci lahay, laakiin waa naga bes. Ilaahayna sirtoodii buu fashilaa. Waxa uhi: hum iyagu lilkufri, gaalnimada, yowma idin maalintii hadalkaa yidhaahdeen, aqrabu way u dhow yihiin, minhum iyagay uga dhow yihiin, liliimaani marka loo eego. Iimaanka iyo gaalnimada kolkay dhex taagan yihiin, xagga iimaanka uma dhowaa, laakiin xagga gaalnimada u dhow yihiin. Saasaa Ilahay uu tilmaamay. Iimaankuna waa afka, gaalnimaduna waa qalbiga. Marka waa shay-un yufadalu calaa nafsihi biictibaarayn, mislu sida masalatu kuxli oo kale. Hum lilkufri aqrabu, maalintaa waxay u dhow yihiin, yowmaidin maalintaa waxay u dhow yihiin gaalnimada. Yay uga dhow yihiin? Minhum, isla iyaga uun, liliimaani marka loo eego. Labadaa jiho kolka loo eego xaggana u kaceen baa Ilahay. Yaquuluuna biafwaahihim, afkooda waxa ay ka odhanayaan, maa laysa fii quluubihim, waxaan hoosta ugu jirin. Afka iyo urkuu iskhilaafsan yihin. Wallaahu aclamu bimaa yaktumuun, waxay qarsanayaanna Ilaahay aad buu ogyahay. Bal sidaa Ilaahay uu fashiliya eeg dadka. Waa cidhiblaan baa ku dhacday cidda Ilaahay uu fashilinayana kabtimayala, waxba uma qarsoomayaan. Yufadixu fii beyti, isagoo guriga isku xidhay buu fadeexadoobaya. Aladiina kuwii weeye, hum aladiina kuwii weeye, qaaluu liikhwaanihim, walaalahoodii bay ku yidhaahdeen. Walaalahaasi waa ama qaar munaafiqnimada kula walaalo meesha maraya, ama waa qaar nasabka kula walaalo mu'miniinta nebiga ku qancay raacaya. Walaalahood bay iyagoo la hadlaya yidhaahdeen. Waqacaduu, walxaal qacaduu, iyagoo iska fadhiistay. Nimankan hadlaya iyagoo fadhiyada maxay yidhaahdeen? Low ataacuuna maa qutiluu, waar hadday naga tala qaadan lahayn miyaa la layn lahaa? Markay lahaa elkaa marayeen imisaanu nidhi iska joog, sababtaanu ku nidhi. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow: fadra'uu, idinku ka difaaca, can anfusikum almawta, bal laftiina geerida ka difaaca dhe. Raggaas iyagu shahiido way meel mareene, bal idinkana waa la idin hayaa, waa idinku soo jahaystay malagiiye, bal garab iyo gaashaan doonta oo difaac samaysta. In kuntum saadiqiin, haddaa ku run sheegaysaan, khatar baa lagu dhintaa. Walaa taxsabanna, ha u malayni Nebi Maxamedow, aladiina qutiluu fii sabiili illaah, kuwa jihaadka lagu laayay, amwaatan, inay geeriyoodeen ha u malayn. Ma istaahilaan raggaasi in la idhaahdo wuu dhintay, laakiin waxaa la odhan wuu shahiiday, wajada xasaa shahaada ayaa la odhan. Bal axyaan way nool yihiin, cinda rabbihim, ilaahooda agtiisa ayay ku nool yihiin, yursaquun, halkaasay ku casuuman yihiin oo Ilaahay agtiisay ku maamuusan yihiin. Farixiina, waxa ay la dhacsan yihiin, bimaa aataahum Allahu, Ilaahay wuxuu siiyo, min fadlih, dheeraadkiisa, dheeraadka weyne meelay kala dhigaan ay laayihiin. Maxaa doonaysaan? Ilaahayo waxba maye, wuxuun codsada. Ilaahayo wax walba waad nasiisa. Meel aadama uu yidhaahdo waan dargaha la iga joojiyo, halkaa fadligiisaa Ilahay uu siiyey. Wayastabshiruuna, waxa ay ku bushaaraysanayaan, biladiina kuwii bay ku bushaaraysanayaan, lam yalxaquu bihim, iyaga aan weli ka daba imanin, min khalfihim, iyagoo dabadooda ah, oo kuwa ka daba iman doona ee mujaahidiinta ah ee waddadoodan soo mari doonana way ku faraxsan yihin oo way ku bushaaraysan yihin. Ilaahay oo hebel iyo hebel waddadan u sakhir, halkii lagu liibaanaya waa halkane.
Ilaahu halkan aanay seegin, hebel iyo hebelba way naga soo daba dhiman doonaa, way soo shahiidi doonaan, saasay ugu bushaaraysanayaan. Biladiina lam yalxaquu bihi min khalfihim, kuwa iyaga aan weli soo haleelin ase soo shahiidi doona. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii ka warramayay maalinka markay jannada galaan shuhaadadu. Ilaahay waa weydiinaya, wuxuu leeyahay maxaa doonaysa? Ilaah waxba maa wuxuuna weydiistay, waa lagu celinaya. Markay arkaan inaanu Ilaahay ka daynayn ayaa waxay leeyihin waxa keliya aanu xiisaynaynaa waxa weeye in aadna noolayso, difkii nagu celiso, oo dabeetana aanu ku soo shahiidno mar kale, darajadani hanoo korodha cajiibka ahi, oo dabeetana aan mar kale haddana na celisoonu soo dhimano, oo mar kale aadna celiso, taasumay tamaniyayaan. Marka Ilaahay baa u sheegaya ina bani aadam mar hadduu taa ka soo caraabo in calafkiisi uga dhammaaday oo dabeetana aan lagu celinayn. Marka halkaa waxaad ka aragtay qiimaha faraha badan ay goobtaa kala kulmeen, siduu nebigu lala calayhi salaatu wasalaam ruuxdooda Ilaahay shimbiro cagaaran buu gelinayaa, markaasay u hoyanayaan tiriigyo waaweyn oo carshiga Ilaahay ka hooseeya ayay u hoyanayaan, goobtaasay ka tiriigteen raggaas wixii la doonaba ha la sheegay. Anlaa khawfun calayhim, inaanay cabsiyi dushooda ahaanin bay ku bushaaraysanayaan. Waxay ku bushaaraysteen biladiina lam yalxaquu bihi min khalfi, taas waa mid walaalahooda iman doona way ku bushaaraysteen. Waxa labaaday ku bushaaraysteen anlaa khawfun calayhim, inaan cabsiyi dushooda ahaanin, walaa hum yaxzanuun, aanay murugoonayninna. Nabigana calayhi salaatu wasalaam maalintaa iyada ah dadkii shahiida waxaa ka mid ahaa adeerkii Xamse ayaa ka mid ahaa. Markii dabeed la kala food qaaday ayuu daydeeyey nebigu, dabeetana wuxuu arkay Xamse oo bogiisiina la jeexay oo tu ibtilaysnayd ay isku dayday inay maaragtay beerkiisa wax ka waxay iska cunto, sanka iyo labada dhegoodna la gooyey, intaasoo xabadoodna ay ku taalo. Nebigu aad buu uga murugooday calayhi salaatu wasalaam. Waxau markaa ku ballan qaaday oo yihi kuma tobanaan iyaga ka mida ayaan aniguna miyid wareemi doonaa oo aan kugu hiilin doonaa. Markaasaa dabeedna ay soo degtay aayaddii xalayta aynu soo maraynay, laysa laka min alamri shay-un, adigu talada waxba kuma lihide, Ilaahay uun arrinka u daa, wixii dhacdo ah ee ku soo marana waajibkaagun ka mar. Saasaa Ilaahay u ammaanay.